Dambeeyay magaalada Hargeysa iyo galbeedka Somaliland ayuu ku habsaday qabow ba'an. Dadka da'da ah ee halkaasi cimrigooda ku qaatay ayaa waxa ay sheegayaan in tani ay u dhinnayd. Haddaba waryaha BBC da Hargeysa Axmed Siciid Cige ayaa u kuurgalay qabowgan kusoo siyaaday dadka magaalada, isagoo la hadlay qaar ka mida dadweynaha reer Hargeysa, waxna ka weydiiyey dhaxanta iyo qabowga siday u dareemeen. Kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Magaalada Hargeysa beryahan dambe waxaa aad loo hadalhayaa dhaxan aad u qabow oo ka dhacaysay habeenadii ugu dambeeyey, oo mararka qaarkood heerkulku uu gaarayey 9, halka uu dhowr iyo 20 ahaan jiray, 27, 28. Bal dadkii baan doonayay inaan weydiiyo, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Ibraahim Warsame. Qabowgu aad ayuu u saad yahay waqtiga la joogo. Shaqadoo kale 7da la tegi jiray, imika waxaa laga yaaba marka qaarna 8 iyo barhkay 8 ay kaga gaadho dhaxanta awgeed, qabowga awgeed.
Sidaad sariirtan bustiigu hoos jirta miya?
Saha bustiyo goy ugu hoos jiraad leedahay daas nabayso aad mataqaanaa sharabaad aad xidhanaysa awgeed.
Ma shaqaysa adigu?
Haa, waan shaqeeyaa.
Marka waxaad xaggii shaqadii naga saamayso?
Xaggii shaqada saamayso. Dhaxanta aroorta waxaa laga yaabaa awal xagga 7da waxaa iska kuleyl, laga yaabaa 8 iyo barhka, laga yaabaa inay moodidba 6dii.
Waa hagaag. Dadku waa ka muuqataa dhaxanta, oo xataa imanka halkan aan joogo waa mukhaayad oo dadku markaas kuraastii oo dabeetana halkii ay ka fadhiisan jireen waxay fadhiistaan imanka halka bannaanka ah oo bacadka isu dhigayaan.
Maxamed Xirsi Hawd, wadaad dhaxanta iga waraysato, tani aanu imaka daadan aanu maanta nahay weli hore umaanaan arag, sababtoo ah waxa weeye imaka waxyaalahan ka yaabay waxaa ka mid a adoo busiyuu waday oo guwii huwaday oon weliba go kaloo shaalana dusha ka saaray ayaa meel alla meelay kaa soo gelayso aad moodaa in lagugu afuufayo, soo maad garan. Marka annaga aad bay horta dee weliba daa baanu nahay oo dhalinyartan ma yihiin, aad bay noo saamaysay.
Waran imaka wadayn cadceedda isu dhigaya.
Markaa maxaa cadeeddu waxa weeye bal inaad intii yaraydeed haddii albaydankii qabowgii yaraa ay kaa saarto ayay, soo maad garan. Siday noo gashayna waa adiga arkayo, dee waa anigii hore kuu yidhi maatunkaygiiyo maxaa yihiin tagoogayga ka eeg bay Soomaalidii odhan jirto adiga cagaha.
Marka calaamadaha ka maxay yihiin markaasi?
Dee waxaa la yidhahaa safan baa la yidhahaa.
Waa lugihii.
Salaadii lugihii, tan gacmaha waxbaaba soo yarmarmariyey saake.
Waa hagaag. Odayaasha lafaantooda, bal magacaaga adna adeero?
Xasan Cumar Maxamed baa aniga laydhahaa.
Haye, bal ka waran dhaxanta.
Odayaasha miyiga, miyigaan saaka ka nimid. Waadigaana arkayo meel walba wayna dildilaacaysay dhaxanta. Safan baad sheegaysaa, shirka dibnaha dhaqaaqa dhaqaaqda way ku qallajinaysaa.
Tanoo kale ma soo aragtay markaa dhaxantan oo kale?
Dhaxantan oo kale waa la arki jiray, laakiin waxbaa lagu difaaci jiray. Waxaa difaaci jiray nolosha dadka iyo xoolaha. Noloshii dadka iyo tii xooluba way daciifeen. Abaaraa ku dhacay, howlaa ku dhacay, waxbaa hawlbaa badan baa ku korodhay dadka.
Marka miyiga aad ka timi, sidee dhaxantan ay ka tahay xaggan Hargeysa duleedkeeda?
Aad iyo aad bay u qallajisay, siiba riyaha iyo geela uma adkaystaan, dhogortay ka xiiraysaa.
Iyo ma idaha u adkaystay iyo loda iyo?
Haa, idaha iyo loodaa ugu adkaysi roon xagga dhaxanta.
Hagaag. Adna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Xasan Axmed Kaahin. Dhaxantan haddii aad wax iga weydiisay, intaa iminkaan soo jiray dhaxantan oo kale maan arag intaan Hargeysaan ku noolaa inta badan.
Bal xagga dumarkaan doonayay inaan weydiiyo dhaxanta, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la Jawaahir Ismaaciil.
Jawaahire, Jawaahire, dhaxanta bal ka waran.
Dhaxanta haddii aan kuu warramo, wallaahi habeenba habeenka ka dambaysa baraf aad u qabow iyo waxaan ku iri carruurtii aan hargabkiiba ka baxaynin oo xumad qabow iyo oof leh ayaanu ku haynaayoo habeenba habeenka ka dambe u cusbaanaysa.
Marka Hargeysa dhaxantan oo kale ma usoo joogtay intaad ku noolay?
Intii hore weli tanoo kale kamaynaan arag.
Marka maxaad kaga gaashaamataa nimanka?
Waxaanu kaga gaashaamanaa uun dhuxushaas, iyaduna wallaahi waxaan ku nagu haysa.
Dab baa sheetaa miya?
Haa, dabbaanu shidanaayo, iyaduna nagu qaaliyo mar walba dee magaalada lagaba ilaaliyo.
Gargarayaashii?
Haa, gargarayaashii.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii waryaha BBC da Axmed Siciidiga ee qabowga laga dareemaya magaalada Hargeysa uu inooga waramayay. Markana magaalada Garowe, halkaasi oo galabta lagu wado inuu ka furmo horyaalka kubadda cagta ee maamul goboleedka Puntland.